Waa qiso yaab leh oo qalbiyada dadka saameyn badan ku yeelatay, su'aalo habeen kasta qof waliba isweydiiyo, balse laakiin gabadh halkana ayaa run ka sheegtay. Maxay tahay haddaba gabadhani? Noloshayda ma arag intii aan noolaa qof si gabadh sidan oo kale runta u sheegta. Maxay haddaba tahay runtu? Waxaa la weydiiyey 1da Luuliye iyo dabaaldegeeda iyadoo Muqdisho ku sugan. Kadib waxa ay sheegtay 1da Luuliya maxaynu xorownaa, malaa haddaba inaan xor ahayn, maxaynu xorriyada u dabaaldegnaa? Bal ila daawo oo dhinaca commentiga aragtidiina ku wadaaga.
Soomaaliya hadeertaan Soomaaliya aniga aanan soo gaarin, ilmahayguna uusan soo gaarin, history ah oo laga shaqayn jiray inaa xorriyaddeeda u dabala. Xorriyadda hadday haystaan, maxay ATMIS u joogaan? Maxaa Xalana loo jooga? Hay'adaha shisheeye maxay ugu shaqaystaa? Baasaboorkooda maxaa loo aqoonsan laaya oo meel kasta loo dadka Soomaaliyeed loogu dhibaataynaya? Dadka Soomaaliyeed maxaa qurbaha loogu silcinaya? Kuwa halkan jooga maxay argagixisada u laynaysaa? Maxaa dadka federaalka Soomaaliya uu dadka isugu diraya oo hubka isugu dhiibaya? Maxaa loo aqoonsada qayb dalkii ka mid ah? Annagu maxaa hadda usii soconnaa? Waxaasoo dhan markay ka fikirtid.
Waa siyaasad baa la oran karaa.
Siyaasad maaha, siyaasad maaha, wax jira way xaqiiqda jirta. Soomaaliya barnaamijka la odhan jira wuu dhammaaday, waa fashilmay. Koox siyaasiyiina shaaxooda ka cabta, kuraasta haysata, markay iska dhigaanna mid kaloo calooshuu shaqaystaabaa imaada. Hay'ado shisheeye iyo dowlado shisheeyaa gargarka haysta. Ma absolute maba anugu ma soo gaarin, ilmahayguna ma soo gaarin. Wax history ah haddii laga sheekeynaya waa meeshaad ogsalaamaya.
Maxaa waxaa ka aaminsan tahay 1da Luulyo?
1da Luuli de maxay ahayd 1da Luuli? Hooyadayba xataa ma joogin. 1da Luuli ma waan arag, maxaa dabaaldegaa? Haddana ma dabaaldegayna, magaaladayda waa ka xandhashaa, meeshaa ka shaqaystaa. Marka waa waxaan leeyahay caatifad baa ina haysta walaal, orday guryihiina ku laabta, beera fasha oo ka shaqeeya mustaqbalkiina. Meesha wax Soomaaliya lama jiraan.
Halkaas kugu soo baxay way xusayaan, bal aragtidaada bal.
Waxba ma xusaya. Mid caawa haaf beriisa heli kara laguma arko, mid dowladda Soomaaliya ay iskuul ka bixisa laguma arko, mid ammaankiisa ay ilaaliso laguma arko, mid hadduu maqan yahay caalamka lagu ilaaliyo ma jiro. Safaarada adduunka noo jooga ma jiraan oo dadka Soomaaliyeed ilaaliya haddii dhibaata soo gaadho, xuquuqdoodasa ma jiro. Barnaamij aada faa'iido ku haysan inaa u doodid wax waa hore jiri jiray, awowgay baa dowladnimo soo gaaray, inaa u kacday haddeertaan. Barnaamijka waa barnaamij laga soo dhaafay. Soomaaliyana waa ma jirta hadda wax Soomaaliya la yidhaahdo, waa iska barnaamij ay niman ku shaqaystaan waaye siyaasiyiin. Marka Ilaahay ha caymiyade midda hadda kadib haddii la raadin doono oo laysku imaan doono la raadin doono waa meesheeda kuma darin, laakiin
Ka raadinaysaa mid hadda la raadin doono?
Haddii la raadinaya, haa, haddii la raadinaya waa wax ka raadinaya, laakiin cid raadinaysa ma arko.
Ma la oran karaa adaaba kowka in lasii kala tago, lasii kala qabo sidaa u hadlaysa?
May, waxa jira anugu ka hadlay boogta in korka laga dhaya ma ah. Wax Soomaaliya doo meesha ma jiraan. Aniga iskuul Soomaaliya leedaha kama soo bixin, caafimaad Soomaaliya leeda ma arag, ammaan Soomaaliya leeda ma arag, dowladnimo Soomaaliya leeda ma arag, baasaboor Soomaaliya leeda kuma safri karo. Barnaamij ay niman siyaasiyiina ku shaqaystaa in aniga hadda u dabaaldego danta.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa. Gabadhani waxay ka mid tahay dadka Soomaaliya ku nool. Bal haddaba gabadhani su'aalahan ay la weydiiyey iyo jawaabahan aad moodday inay gacanta ku sidatay ee wejiga kaga dhufatay Soomaaliya oo dhan, adigu sidaad u aragtaa? Ma run bay sheegtay oo xaqiiqaday taabatay mise way dacal martay? Anigu run ahaantii muuqaalkeeda waxaan ku ceshaday tiro aanan imika wallaahi garanay. Sababtaan ugu ceshanayana waxa weeye, wariyuhu su'aalo kooban buu weydiiyey, saddex iyo afara. Waxay 16 jawaabood oo qaar ka mida isaga ay dib u weydiisay ayay wejiga kaga dhufatay. Balse laakiin kunkii qof ayaa waxaa laga helaa qof sidan oo kale kalsooni ku hadlaya, xaqiiqada jirtana taabanaya. Waxaana ereyada iga cajabiyey ka mid ah: maxaanu xorriyad u dabaal degnaa iminkeenaa xor ahayn? Sootan Xalane ee la fadhiyo gebigeedaba Soomaaliyaba hay'adaa maamula. Su'aasha uu weydiiye kale waxay ahayd: dadkan hadda dabaal degaya sidaad u aragtaa? Waxay tiri: dadkan dabaal degaya caadifad baa haysa, guryahooda ha iska qabtaan. Sababtu tahay bay tiri, waa kuwaasay weydiiye qof maanta Soomaaliya caafimaad ka hela, qof waxbarasho ka hela, qof baasboorkeedu adduunka sumcad kama laha bay tiri. Waana run. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad waa kii baasaboorka feega ku dhoofayey lagu qabtay madaarka Kenya. Runta iyo xaqiiqadaas ay taabatay 16 jawaabood oo ay bixisay. Habeenkii qof waliba wuu isweydiiyaa oo Soomaaliya ku nool, laakiin runta kama sheegi karaan. Mid walba wax kastaaba ha ku khasbaane, runta kama sheegi karaan sida gabadhan oo kale.
Soomaali oo dhan bay saameyn horta ku yeelanaysaa arrintani. Waxay haddaba sheegtay danta qofka uu leeyahay waa inuu iska xamaasho, sababtaa wax Soomaali leeyahay ma jiraan. Maxaa haddii ay Soomaaliya la rabo, maxaa qaar ka mida loo aqoonsaday? Maxaa haddeer tole xabadda la isugu dhiibayaa kuwii gudaha Soomaaliya aaminsanaaba Soomaaliya ee taageersanaaba ee dowlad ahaanta u arkayey? Maxaa xubka la isugu dhiibaya maalin walba dadku ugu dhimanaya? Ugu dambeyn, su-aasha ay iyadu weydiisay oo ay feedbacka badani ka soo noqday waxaa siyaasiyiin ee kooban ayaa makhaayaddan u shidatoo ay ka shaashaaha. Waa waxyaabaha runtaa ee la arko ee waaqica, haddana dadku sida saxda aanay uga jawaabin. Qof walbana waxbaa ku kalifaya, mid caadifad iyo taageero uu doonayo, is adkaynayo oo isleeyahay dowladda dhis, mid qof buu taageersan yahay, mid qabyaalad baa haysa, mid adigu wax xaqiiqada ku saabsan qof aan ogeyn ma jiro. Laakiin sida qofkan oo kale, marka wariyuhu sidaa mikrofoonka ku hor qabto, qofku inta badan wuxuu ka haybaystaa bulshada daawan doonta, madaxda daawan doonta, isagoo doonaya meeqaam taageero in la arko inuu qofkani hayo. Laakiin gabadhani sida runta ah ee Ilaahay ku ogaa, warniyo gabadha horta ha loo duceeyo. Gabadhan caqliga ku jira Ilaahay ha u barakeeyo. Waa dadka jannada sida tooskaa loogu ballan qaaday. Sababtaa qofka hadduu runta ka hadlo oo xitaa hadduu qofka madaxweynaha ama awlul amriga runta u sheego, dee jannada waa loo ballan qaaday. Inaad runta kala gabanoo ka haybaysan axaadiis bay ku jirta. Cid allaale iyo cid ay muraad ka leedahayna ma jirto oo si kalsooni leh bay u hadlaysaa. Hadalkeedana su-aalahan la weydiiyo waxaad moodaa inay markii horeba gacanta ugu jireen. Gabadhan horta ama waa macalimad ama waa qof aqoon-yahan intuu noqday oo heer kaste oo aqooni tahay soo bartay. Aqoontu ma aha taqaanka iyo buugga lagu barto, taasi iyadaaba laysiiba, laakiin aqoontu waa mid qofka Ilaahay haybad u siiyo. Sababtahay gabadha jawaabaha noocana bixin lahayd tumay haddii ta wasiir muxuu ahaa xildhibaanadii doodi jirtay golaha baarlamaanka, golaha shacabka ka doodi jirtay magacii, haddii taa la weydiin lahaa su-aalaha maxay odhan lahayd? Waaqica aniga laftigeegana waxaan aaminsanahay hadallada iminka ee runta ka sheegtay inay yihiin kuwo hadda xaadir ku ah oo qof weliba og yahay, kuwa dabaal degaya iyo kuwa aan dabaaldeginba. Soomaaliya wuxuu weydiiyey oo kale, ma laga yaabaa kuwa kala dirayaba inaad tahay adigu ee ku garab siinaya inay sii kala tagto? Waxay tiraa hadal xaqiiqada ku saabsan baa sheegay, waana runteeda dii. Ka waran 1da Luuliyaha hadda xuskeedan iyo arrimahan, haddii iminka Soomaali hadda la baadi doonaba? Waxay tiri haddii aan wax raadinayaba baanaan arkinba haddii laleeyahay iminka Soomaaliha laysla raadiyo, dee waan ka qayb qaadanayaa bay tiri. Hadda Soomaali cusub haddii la samaynayo, tii hore way duntay oo aakhiray iyada mar dambe loo yeeri maayo. Laakiin aan waxaan la yaabanahay dadka dabaal degaya xuska 31-ka Juun. Maxaynu xusnaay? Xorriyad xusnaay, haddaabaynaan xor ahayn. Marka waxay sheegtay dadka shacabka oo dhan inay dulman yihiin, laakiin dulmigooda aanay ka hadli karin. Intaasi marka ay halkaa tahay, iyadu waxa ay sheegtay run ahaantii inay danteeda un kaga shaqaysanayso meeshan ay dhulkeedii tahay, wax kastaaba ha ka dhacaan, inay iska xamaalato oo aanay cidna u dabaaldegin, cidna ka dabaaldegin. Horta niyow si 100% gabadha waxaan odhan lahaa manaahiijta ha lagu daro oo maanta taalaha loo sameeyo. Waxaan u filayaa kolley lahjaday ku hadlaysay inantan inay inan Daarooda tahay. Cid kastaba way noqon kartaa, laakiin lahjadda markaan eegay inantaas tolo madaxweyne Siyaad Barre wax isu ahaa. Waynu soo dhinaca commentiga ciddii garanaysa ha ku soo qorto. Waxaana jecelahay inantani ma aaminsana iyadu Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo waxa iyadu ma aaminsana. Waxaanba in la qaybsaday oo dad siyaasiyiin ku qaxweeyaan ayay aaminsantahay, dhulkana dadkii lahaa ku dulman yihiin. Waana runta dhabta ah marka laysla doonayo xaqiiqada xaggeeda laysula kacayo. Inantani inankay dhashaa madaxweynuu noqonaya. Anigu inanteeda haddii aan imika kolley waxaan u malanaya inay marwo tahay guri le, laakiin haddiiba lacalla Ilaahay iskaaya baro, waxaan jeclahay inantaa inanteedu qiimo kastoo ay ugu gaadhayso inaan doona baa laga yaabaa, qiimo kastoo ay ku kacayso waa laga yaabaa inaan isku dayo. Barnaamijkan qof kastaba waxaan jecelahay inuu aragtida uu ka haysto Iyo ereyada inantani ku hadashay inuu qiimeeyo, dhinaca commentiga nagula wadaago, waayo qofka qalbigiisa waxa ku jira waxa ka awood weyn waxa uu difaaca kaga jiray iska celi. Maanta haddii la sheego qof iminka anigu nin reer Somaliland baan runtaan ka sheegay inantan inay runta sheegtay, laakiin haddii laga yaabo qof kale la weydiin lahaa reer Somaliland inuu isagu si kale ugu farxaba oo inuu Soomaaliya oo qura waxu sheegayo ay ka dhigto. Soomaaliya oo qura waxu sheegi maayo, laakiin Soomaaliya oo dhan in siyaasiyiin ka qaxwaysa bay sheegtay. Hadallada noocan oo kalena waxay qalbigooda taabanayaan bulshada xagga hoosena runta isaga sheegtaa, marka ay afka ka hadlaysana calanka taagta. Sidoo kale wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa siyaasiyiinta ool ool dhammaantoodba, meel kastaba ha joogaan. Waxyaabo Soomaalidu ka midaysan tahay baa jirta, dowlad kastaba ha ahaato. Waxaa la yahaa musuq maasuqa Soomaalidu gebi ahaanba waa ka midaysan tahay. Shan qof oo halkaa jooga haddaad mid Soomaaliya wax ugu dhiibto oo shanta kaleba Soomaali yihiin, waxaa laga yaabaa inuu mid walba wax ka goosto ama qaar ka midaba meesha ka saaro. Dunida intaa leeg waxa Soomaali lagaga dacwoodo waa musuq maasuq, inana wayn isku ogna. Laakiin marka mid runta sheego, mid baa ka hor imanaya oo beentii weeye odhanaya. Marka keliya hee fikraddaas musuq maasuqa ama beenta aynu isu sheegno laga saarayo meesha waa xillima? Waa marka boqolaal qof oo sidan oo kale u hadlaya ay masiirka ummadda gacanta ku hayaan. Waxaa laga yaabaa hadalkan sulaadiin iyo boqorro iyo garaado iyo madax mucaarad iyo muxaafid bale hadalkan oo kale inay ka dhowrsan karaan, laakiin runta qofka sheegaa marnaba dadka dhexdiisa kama maqna. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka xiga intaynu isugu imanayno, inantaa ha laygu soo boost gareeya haddii la garanayo ciwaanada ay leedahay. Qof aqoon-yahana oo Ilaahay ha u barakeeye, haybadna Ilaahay siiye iyo kalsooni weeyaan. Ammaani maayo, laakiin ammaanteeda iyadaa la timi. Cid kastoo ay tahay, qof kastaaba waxa uu qalmo waa lagu tilmaama. Way jiraan qaar iminka qayrkeeda oo Soomaali magaceeda sheegta oo maanta aada la yaabayso nolosha ay ku nool yihiin iyo siyaabaha waxyaabaha ay aaminsan yihiin, laakiin qofka noocan oo kale ah been kamuu sheegin nolosha uu ku nool yahay. Aakhirana waxaa laga yaabaa in uu sida ay dee xaadiis badan ku maqlay qofka runta sheega inuu jannada tegayo, waa la ogyahay. Inaguna waynu ugu ducaynaynaa, Ilaahay ku barakeeyo maskaxdaada iyo maalkaaga. Haddiiba aan iminkaba lagu xidhin dee haddadaaba xidhnayd aan garanmayno. Qofka noocan oo kale siyaasiyiintu way xidhaaba. Qofka runta sheega marka horeba siyaasiga waa u cadow, sidaad ogtahay. Anigu war ma hayo. Dhinaca commentiga aragtidina ku dhaafa, share gareeya barnaamijkana, like saara.